أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: baabu maa jaa fii salaati alkusuufi. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii salaati alkusuufi, madowga salaadiisana ku yimid. Kusuufka fuqahadu sida ay u isticmaalaan oo mashhuurka ah, wuxuu u gaar yahay markii qoraxdu madoobaato, kaafka marka laga cabiro, kha'da markii laga cabiro khusuuf la yidhaahdana dayaxa. Labadooda mid walbaba midka kale booskiisana waa loo isticmaalaa, laakiin isticmaalka fuqahada saasaa mashhuur ku ah. Ayimada luqawiyiinta qaarkoodna waxayba leeyihiin si kaleba looma isticmaali karo, kusuufna waa qoraxda madowgeeda, khusuufna waa dayaxa madowgiisa. Marka halkan wuxuu imaamku uga hadlayaa kusuufka salaada la tukado inay mashruuc tahay iyo qaabkeeda. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey Maxamed bnu Bashaar, xadahanaa Yaxya bnu Saciid can Sufyaan can Xabiibi bn Abi Thaabit can Daawuus can Ibni Cabaasin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu nabigu sallaa, waa tukaday, fii kusuufin, madow dartii, qoraxmadoobaadkii dartiis ayuu u tukaday. Faqara'a, markaasuu wuxuu aqriyey qiradii. Uma markaas ka kadaalna rakaca, waa rukuucay. Uma qara'a, haddana wuxuu aqriyey rukuucdii markuu ictidaalay kadib ayuu haddana qiradii aqriyey. Uma rakaca, haddana waa rukuucay. Uma qara'a, markaasuu haddana akhriyey. Uma rakaca, haddana waa rukuucay. Halaatha maraatin, saddex jeer. Waa qaybaha maaragtay salaatulkusuufka lagu soo guuriyey qayb ka mid ah axaadiista ku soo aroortay. Axaadiis fara badan oo noocyo kala badan, fara badan oo kala duwan tilmaamaysa weeye axaadiistu. Marka xadiidkan wuxuu tilmaamayaa halkii ragcaba saddex rukuucood inay yeelatay. Uma sajada, markaas kadibna wuu sujuuday, sajdatayni, laba sujuudood. Waa ragcadii hore yaa saddexda rukuucood yeelatay. Walukhraa, ragcada kalena, miluhaa, iyadoo kale wey. Rakaca fii kulli ragcatin halaaa rukuucaatin wasajada sajdatayni. Sidaas weeye riwaayadan aan dul taagannahay oo Ibnu Cabaas. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisu ahaaday, waxaa ahaatay axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun, mid laga warinayo ah, can Caliyin wa Caaishata wa Cabdillaahi bni Camar wanucmaan bni Bashiir walmuqiirati bni Shucba wa Abi Mascuud wa Abi Bakrata wa Samurata wa Abi Muusa Alashcari wa bni Mascuudin wa Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq wabni Cumar waqabiisata Alhilaali wajaabir bni Cabdillaah wacabdiraxmaan bni Samura wa Ubay bni Kacb. Saxaabadaasoo dhani waxay warinayaan axaadiid la mid ah xadiidkii Ibnu Cabaas oo salaatulkusuufka tilmaamaya. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu bni Cabaasin, Ibnu Cabaas xadiidkiisu, xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, kaasoo saxiixun. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waxaa laga wariyey buu yidhi, can Ibni Cabaasin, Cabdullaahi bni Cabaas xaggiisa, can inabiyi, nabigana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, annahu nabigu sallaa, inuu tukaday, fii kusuufin, qoraxmadoobaadkii dhexdiisa, arbaca rakacaatin, ay arbaca rukuucaatin. Ragcada macnaheedu waa rukuuc, afar rukuucood, afartaa rukuucood oo fii arbaci sajadaatin, afar sujuudood ah. Waa kayfiye kale oo Ibnu Cabaas laga wariyey. Marka waa laba ragco oo ragcadiiba ay leedahay laba qiyaam iyo laba qiro iyo laba rukuuc iyo labadii sujuudoodoo ragco walbaaba ay lahaan jirtay. Macnuhu saas weeye.
Wa bihi xukumkaas dambe oo Ibnu Cabaas laga wariyey yow yaquulu Shaaficiyu, Imaamu Shaafici ku qowlayaa, iyo wa Axmed Ibnu Xanbal iyo wa Isxaaq. Ayimadaas fuqahada ah oo waaweyn ayaa sidaas ku qowlay buu yidhi, in maaragtay laba qiyaam iyo laba qiro iyo laba rukuuc ragco walbaba ay leedahay iyo labada sujuudood oo salaadihii kale sujuuddoodoo kale ah. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah, markuu kayfiyadii ka hadlay salaatul kusuufka ayuu qiradii lagu akhrin lahayna ka hadlayaa, in kor loo akhrinayo iyo in hoos loo akhrinayo. Qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi raximahullah: wakhtalafa waxaa iskhilaafay ahlulcilmi fi lqiraa'ati, qiradii bay isku khilaafeen, qiradaasoo fii salaatilkusuufi, qoraxmadoobaadka salaadiisa dhexdeeda ah. Fa ra'aa wuxuu ra'yiyey bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkii, an yusira, qofka tukanayaahay inuu siraysto oo hoos u akhriyo, bilqiraa'ati, qirada, fiiha salaatulkusuufka dhexdeeda, binnahaari, fi nahaar, maalinta dhexdeeda. Wa ra'aa bacduhum, qaarkoodna wuxuu ra'yeeyey an yajhara, musalligu inuu kor u qaado, bilqiraa'ati, qirada, fiiha salaatulkusuufka dhexdeeda, ka naxwi salaatilciidayni, labadii ciidood salaadoodii oo kale xalay tahay, iyo waljumucati, jumcadii oo kale. Wa bihi xukumkaas yowna yaquulu ku qowlayaa Maalikun, Imaamu Maalik, iyo wa Axmed Ibnu Xanbal iyo wa Isxaaq. Yarowna, fuqahadaasi waxay ra'yiyeynayaan, aljahra, la jahrid, fiihaa salaatulkusuufka dhexdeeda lala jahro. Wa qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaaficina wuxuu yidhi: laa yajharu, musalligu la jahri maayo, fiihaa salaatulkusuufka, qoraxmadoobaadka salaadiisa. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad xaqiiqanimaa saxa, waxaa saxiix noqday, can inabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam saxiix ka noqdo, xadiis saxiixa looga wariyey, kilta riwaayatayni, labada riwaayadood mid kasta, jaharkii iyo sirigiiba. Saxa waxaa fayoobaaday buu yidhi, canhu, nabiga xaggiisana ka fayoobaaday sala allahu calayhi wasalam, saxiix ka noqday, annahu nabigu sallaa inuu tukaday arbaca rakacaatin, ay arbaca rukuucaatin, rukuucyaal afar ah inuu maaragtay ku tukaday, fii arbaci sajadaatin, afar sujuudood dhexdood, oo ragco walbaaba laba sujuudood ay leedahay, iyo rukuucaadkii iyo qiyaamaadkii soo laalaabanayay iyo qiraa'aadkii. Wasaxa waxaa kaloo fayoobaaday buu yidhi oo saxiix ka noqday canhu, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam, annahu nabigu sallaa inuu tukaday sita rakacaatin, lix ragco, fii arbaci sajadaatin uu ku tukaday. Xadiisulbaabka, xadiidkii koobaad oo Ibnu Cabaas kayfiyadii uu kusoo sheegayay weeyo, ragco walba ayaa saddex rukuuc leh. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wahaada kanina cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda, jaa-isun, mid bannaan weeye, calaa qadrilkusuufi, madowga qadarkiisa xaal uu yahay korkiisa, oo haddii kusuufkii dheeraado in la dheeraynayo, la badinayo, hadduu gaabtana la gaabinayo. Wain sallaa, hadduu qofku tukado, arbaca rakacaatin, afar rukuucood, fii arbaci sajadaatinna uu ku tukado, afar sujuudood dhexdood, oo wa adaala alqiraa'ata, qiradana uu dheereeyo, fahwa ficilkaasi jaa-isun, mid bannaan weeye isaguna waayahay. Marka waa masala khilaafiya oo axaadiista ku soo aroortaa kala duwan. Axaadiisu siri iyo axaadiisuljahri labada qayboodba waa ku soo arooreen, kayfiyadana axaadiistaas kala duwanaa ku soo aroortay. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wayaraa, waxay ra'yeynayaan, asxaabunaa, saaxiibadeen, asxaabunaa macshara ahlilxadiidi wey, ahluxadiidka ula jeedaa, an tusallaa, in la tukado, salaatulkusuufi, qoraxmadoobaadka salaadiisa in lagu tukado, fii jamaacatin, salaatulkusuufi, madowga salaadiisa in lagu tukado, fii jamaacatin, fii kusuufi shamsi in lagu tukado, qoraxda madowgeeda, iyo walqamari, wa khusuufilqamari, iyo dayax madowgiisa, labadoodaba in jamaaco lagu tukado ayay ra'yiyeynayaan ahlulxadiidku. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxamed bnu Cabdilmalik bni Abi Shawaarib, xadaanaa Yaziid bnu Zurayc, xadaanaa Macmarun can Zuhri can Curwa can Caaisha annahaa Caaisha qaalad, waxay tidhi: khusifad, waxaa la madoobeeyey, ashamsu, qoraxdii.
Fiirida lafdiga xadiidka Umuna Caaisha waxay ka cabirtay iyadoo qorxadii tahay kha'dii. Marka kusuuf iyo khusuuf labadoo mid walbaba midka kale booskiisa waa loo isticmaalaa. Khusifat shamsu, qoraxdii ayaa la madoobeeyey. Majhuul markuu yahay waa sidaas, khasafat haddii ay tahayna way madoobaatay yaa macnuhu noqonaya. Calaa cahdi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam zamankiisii dhexdiisa, fii cahdi Rasuulillaah ayaa qoraxdu madoobaatay. Fasallaa, markaasuu tujiyey Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, binnaasi dadka. Fa adaala, wuxuu dheereeyey alqiraa'ata qiradii. Uma rakaca, qiradii markuu dheereeyey kadib waa rukuucay. Fa adaala, wuxuu dheereeyey alrukuuca rukuucdii. Uma rafaca, wuxuu kor u soo qaaday ra'sahu madaxiisa. Fa adaala, markaasuu wuxuu dheereeyey alqiraa'ata, yacnii markuu ictidaalkii joogo ayuu qiradii ku laabtay oo qiyaam ayuu noqday rukuucii ka dambayso. Walxaal hiya qirada dambena duuna aluulaa, midii hore mid ka yar ay tahay. Uma markaas ka gadaal rakaca, nabigu waa rukuucay, waa rukuuc labaad oo isla ragcadii ah. Fa adaala, wuxuu dheereeyey alrukuuca rukuucda, walxaal huwa rukuucan dambena duuna alawali, rukuucii hore uu ka yaryahay. Uma rafaca, wuxuu kor u soo qaaday ra'sahu madaxiisa, rukuucdii labaad ka soo qaaday. Fasajada, markaasuu sujuuday. Waa hal ragco oo laba qiyaam iyo laba qiro iyo laba rukuuc leh. Uma facala, markaas kadib wuxuu sameeyey midla daalika, kaasoo kale, fi ragcati, ragcadii buu ku sameeyey, ragcadii athaaniyati ee labaad. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wahada xadiidun xasanun fii sanadin saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wabihada, midkan alxadiidi xadiidka yow yaquulu ku qowlaya Ashaaficiyu wa Axmed wa Isxaaq. Yarowna, waxay ra'yiyeynayaan fuqahadaasi oo ay u arkaan salaatalkusuufi, madoobaadka salaadiisa, arbaca rakcaatin, afar rukuucood inay tahay. Arbaca rakcaatin ay arbaca rukuucaatin, afar rukuucood inay tahay, afarta rukuucood oo fii arbaci sajadaatin, afar sujuudood dhexdooda. Oo maaragtay ragcadii koowaad ayaa waxay leedahay laba rukuuc iyo laba sujuud, sida salaad walbaaba ay ragco walbaaba laba sujuudood u lahayd. Marka rukuucaadkii markii laysugu geeyo labada ragco waxay noqonayaan afar, sajadaadkii labada ragco markii laysu geeyana waxay noqonayaan afar. Macnuhu saas weyn. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: yaqra'u, wuxuu ku akhrinayaa musalligu, qofka tukanayaahi, fi ragcati, ragcadii aluulaa ee hore ee salaada maaragtay loo tukanayo qoraxda madoobaatay darteed, wuxuu ku akhrinayaa biummi lqur'aani, faatixada, iyo wa naxwan, wax la mid ah ama u dhow, min suurati albaqara, suuratulbaqara in u dhow ama la mid ah yuu ku akhrinayaa umulqur'aanka kadib, siran, si qarsoodiyahowna u akhrinayaa, in kaana, hadduu yahay musalligu, binnahaari, maalin dhexdeed. Hadduu maalin joogo qorax madoobaad ay tahay, wuxuu hoos u akhrinayaa. Uma rakaca, waa rukuucayaa, rukuucan, rukuuc, rukuucaasoo dawiilan dheer, kaasoo naxwan la mid ah min qiraa'atihi, qiradiisii. Uma rafaca, markaasuu kor u soo qaadayaa ra'sahu, madaxiisa, bitakbiirin uu ku soo qaadayaa. Wa habata, waa sugnaanayaa, qaa'iman, xaaluyaa mid taagan, kamaa huwa, siduu marka horeba ahaa. Waqara'a, waa qiyaam labaad. Waqara'a, wuxuu akhrinayaa aydan biummi lqur'aani iyo wanaxwan, wax la mida, min Aali Cimraan. Uma rakaca, markaas kadib haddana waa rukuucayaa, rukuucan, rukuucaasoo dawiilan dheerkaasoo naxwan la mid ah min qiraa'atihi, qiradiisii. Waa rukuucdii labaad oo halkii ragco ku jirtay. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisuu kor soo qaadaya rukuucda labaad markuu ka soo qaadayo. Uma qaala, wuxuu leeyahay markaa: samica Allaahu liman xamida. Uma sajada, waa sujuudaya, sajdatayni, laba sujuudood, kuwaasoo taamatayni, dhammaystiran. Wayuqiimu, wuxuu ku nagaanayaa, fii kulli sajdatin, sujuud kasta dhexdeedana, naxwan, wax la mida, mima ladii, qadarkii, aqaama, uu ku nagaa, fii rukuucihi, rukuucdiisa. Uma qaama, wuu istaagayaa, faqara'a, markaasuu akhrinayaa, biummi lqur'aani, waa ragcadii labaad, iyo wa naxwan, wax la mid ah, min suurati Nisaa, suuratu Nisaa.
Uma rakaca, haddana waa rukuucaya, rukuucan, rukuucaasoo dawiilan dheerkaasoo naxwan la mid ah min qiraa'atihi, qiradiisii. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisuu kor ugu soo qaadaya, bitakbiirin, wahabata, waana sugnaanaya, qaa'iman xaal mid taagan. Uma qara'a, markaasuu akhrinayaa, naxwan wax la mida min suurati almaa'ida. Uma rakaca, haddana waa rukuucaya, rukuucan, rukuucaasoo dawiilan dheerkaasoo naxwan la mid ah min qiraa'atihi, qiradiisii. Uma rafaca, rukuucdii labaadoo madaxa kor uga soo qaadaya, faqaala, wuxuu leeyahay markaas dambe: samica allaahu liman xamida. Uma sajada, waa sujuudayaa, sajdatayni, laba sujuudood. Uma markaas ka gadaalna tashahada, waa taxiyaadayaa, wasallama, waana salaamo naqsanayaa buu. Qaababkaas kala duwan yaa axaadiistu tilmaamaysaa qaabka loo tukanayo salaatulkusuufka ama salaatu lkhusuuf. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu maa jaaa fi sifati alqiraa'ati fi lkusuuf. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weye, jaa yimid, fii sifati alqiraa'ati, qiradii sifadeedana ku yimid, qiradaasoo fi lkusuufi, fii salaati lkusuufi ahaatay wey, qoraxmadoobaadka salaadiisa dhexdeeda. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Maxmuud bnu Qaylan, xadaanaa Wakiicun, xadaanaa Sufyaanu can ilaswad bni Qays can Thaclabata bni Cibaad, saas miyuu idin dhigaa, Thaclabata bni Cibaad, can Samurata bni Jundub qaala, wuxuu yidhi Samura: sallaa binaa, waxaana tujiyey, annabiyu, nabiga, sala allahu calayhi wasalama, fii kusuufin, qoraxmadoobaad dhexdii ayuuna tujiyey. Laa nasmacu, xaal aanaan maqlaynin, sawtan, dhawaq, xaala kownii sawtku lahu, nabiga uu sugnaaday. Marka xadiidkani wuxuu maaragtay tilmaamayaa kusuufka marka la tukanayo qirada in la siraysanayo, taasuu tilmaamaya xadiidkani. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ayuu ahaaday, xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun, mid laga warinayo ah, can Caaishata, Caaisha xaggeeda. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Samurata bni Jundub xadiidun waa xadiid, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad xaqiiqanimay dahaba ku tageen bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkii, ilaa haadaa, xukumkan xadiidku tilmaamayo oo maaragtay in la siraysto ah maaragtay qirada salaatulkusuufka. Wahuwa israarkuna qowlu Shaaficiyi, waa imaamu Shaafici qowlkiisa. Waayahay, axaadiistii marka israarka tilmaamaysay intaasuu sheekhu ka soo sheegay, haddana wuxuu sheegayaa axaadiistii jahriga tilmaamaysay. Saxa canhu sala allahu calayhi wasalama kilta riwaayatayni, waa ka hore uu soo yidhi. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Abu Bakr Maxamed bnu Abaan ah, xadathana Ibraahim ibnu Sadaqa can Sufyaan ibni Xusein can Zuhri can Curwata can Caaisha ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, sallaa, wuxuu tujiyey, salaatalkusuufi, qorax madoobaadka salaadiisii. Sallaa, wuxuu tujiyey, salaatalkusuuf, wajahara, waana la jarayoo kor u qaaday, bilqiraa'ati, qiradii, fiihaa, salaada kusuufka dhexdeeda. Marka xadiidkanina wuxuu ku cad yahay aljahru bilqiraa'ati fi salaati kusuufi shams. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiidun xasanun fi sanadin, saxiixun fi sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa rawaahu, xadiidka waxaa kaloo wariyey Abu Isxaaq Alfazaari can Sufyaan ibni Xuseyn uu ka wariyey naxwahu, naxwi xadiidi Ibraahim ibni Sadaqa oo horay Sufyaanka uga soo wariyey. Wa bihada kan alxadiidi, xadiidka yow yaquulu ku qowlaya Maalik ibnu Anas, imaamu Maalik iyo wa Axmed iyo wa Isxaaq, oo waxay leeyihiin qirada kusuufu shamsiga alla la jahro. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa. Hada midkaani baabu meladii kii baabkiisa wey, jaa yimid, fii salaati alkhawfi, cabsida salaadiisa, salaada dhexdeedana ku yimid. Salaadu mar kastaba waa tukasho iyadoo la cabsanayo, cadow laga cabsanayo. Marka ay salaada waqtigeedu soo galo oo la doonayo in la tukado, qaabka loo tukado salaatulkhawfa la yidhaahdaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Maxamed bn Cabdilmalik bn Abi Shawaarib Xadaana Yaziid bnu Zurayc xadaana Macmarun can Zuhri can Saalimin can abiihi, aabihi Cabdullaahi bni Cumar, ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam sallaa wuxuu tujiyey salaata alkhawfi, cabsida salaadeeda, biixda daa'ifatayni, labadii kooxood midood, ragcatan buu tujiyey. Walxaal buu tujiyey hal ragco daa'ifada, addaa'ifatu kooxdii alukhraa ee kale muwaajihatu lcaduwi, cadowga mid qaabishay ay tahay oo cadowga qaabilsan oo dhinacii cadowga usii jeeda. Uma markaas ka gadaal insarafuu, waa gadoomeen qoladii nabiga la tukatay. Faqaamuu waxay istaageen fii maqaami ulaa'ika, kuwaas makaanu istaagooda, waa kuwii marka hore cadowga la jiray. Wa jaa'a waxaa yimid ulaa'ika, kuwaas markii hore cadowga la jiray yaa yimid. Fa sallaa bihim, markaasuu iyagii tujiyey imaamku ragcatan, ragco, ragcadaasoo ukhraa kale. Uma markaas ka gadaalna sallama calayhim, dushooda ayuu ku salaamo naqsaday. Faqaama markaasay istaageen haa-ulaa'i kuwaani, waa qoladii dambe halka ragco u dambaysa imaamka la tukatay. Faqadow markaasay waxay guteen ragcatahum, ragcadoodii u dhimaneed yay la yimaadeen. Waqaama haa-ulaa'i kuwaana iyaguna soo istaagay, waa kuwii hore oo markii hore hal ragco inta tukaday ka tegey. Faqadow markaasay guteen iyaguna ragcatahum, ragcadoodii. Marka riwaayadani waxay tilmaamaysaa labada kooxood kooxda labaad in labadooda ragco xiriirto yay tilmaamaysaa, kooxdii koobaad laakiin labadooda ragco aysan xiriirin. Qaala Abuu Ciisa, waa qaababka lasoo guuriyey qaab ka mid ah. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun saxiixun. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad rawaa, waxaa wariyey buu yidhi, Muuse bnu Cuqba, imaamka Muuse bnu Cuqba la yidhaahdo, can Naaficin buu ka wariyey, can Ibni Cumara. Meeshii Saalim ka soo wariyey Ibni Cumar yaa Naafic Ibni Cumar ka warinayaa mila haada xadiidu Saalim oo kale, xadiidkan Saalim uu soo wariyey oo kale yuu warinayaa Naafic mowla bni Cumar can Ibni Cumara, ayay labadooduba ka wada warinayaan. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiidu, xadiidyaal, axaadiidaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah, can Jaabirin wa Xudayfata wa Zayd bni Thaabit wabni Cabaasin wa Abi Hurayra wabni Mascuud wa Sahl bni Abi Xathma wa Abi Cayaash Azuraqi, wasmuhu Abu Cayaash magaciisuna Zayd bnu Saamida la yidhaah, iyo wa Abi Bakrata. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waqad dahaba Maalik ibnu Anas, wuxuu ku tegay imaamkaasi fii salaati lkhawfi, salaatulkhawfka dhexdeeda wuxuu ku tegay ilaa xadiidi Sahl bni Abi Xathma, Sahl ibnu Abi Xathma saxaabigaas la yidhaahdo. Waa noo iman doonaa xadiidku, waa soo socdaa xadiidu Sahl ibni Abi Xathma, xadiidkaasuu qaatay Imaamu Maalik. Wahwa xadiidkaasina qowlu Shaaficiyi weeye, waan arki doonaa. Waayahay, kayfiyaad badan ilaa 17 kayfiyo ayaa lasoo guurinayaa xufaadda axaadiista warisaahi ay soo guurinayaan oo salaada qaabka loo tukado ah salaatulkhowfka. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqaala Axmedu, Imaam Axmed wuxuu yidhi: qad ruwiya, waxaa laga wariyey, can inabiyi, nabiga xaggiisa laga wariyey, sala allahu calayhi wasalam, salaatulkhawfi calaa awjuhin, wejiyaalana looga wariyey. Wamaa aclamu, aniguna kuma ogi buu yidhi, fii hada midkan dhexdiisa albaab ee baabka baabu salaati alkhawfi ilaa xadiidan, xadiid maani, xadiidkaasoo saxiixan, axaadiistiisu dhan waa wada saxiix. Wa akhtaaru, waxaan anigu doortay buu yidhi Imaam Axmed aleh, xadiida Sahl ibni Abi Xathma oo Imaamu Maaliga doortayna hore loo soo yidhi. Wahaakada qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah, wahaakadaa sidaas yow qaala yidhi Isxaaq ibnu Ibraahim. Qaala wuxuu yidhi Isxaaq ibnu Ibraahim: habatat, waxaa sugnaatay, alriwaayaatu, riwaayaadkii, can inabiyi, nabiga xaggiisa laga wariyey, sala allahu caleyh wasalam, fii salaati alkhawfina lagu wariyey, cabsida salaadiisa dhexdeeda waa sugnaatay riwaayaadku, axaadiistii waa saxiix. Wa ra'aa, wuxuuna Isxaaq uu ra'yeeyey, ana kula maladii kii dhammaantii ruwiya laga wariyey can inabiyi, nabiga sala allahu caleyhi wasalam, fii salaati alkhawfina looga wariyey, fahuwa isagu jaa-isun, inuu bannaan yahay, maadaama riwaayaadka ay saxiix yihiin. Wahaadaa kanina iskhilaafka axaadiistu ay kala duwan tahay calaa qadri lkhawfi, cabsida qadarkeeda uu ahaaday buu. Qaala Isxaaq, wuxuu yidhi imaamkaas Isxaaq ibnu Ibraahim: Walasnaa anaguna ma nihin nakhtaaru inaan dooranayno buu yidhi xadiida Sahl bni Abi Xathma calaa kayrihi aan ka dooranayno oo min ariwaayaati, riwaayaadka kalea. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: waxadiidu bni Cumara xadiidun xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: waqad rawaahu, xadiidka waxaa wariya Muuse bnu Cuqba can Naaficin uu ka wariyay can ibni Cumara can inabiyi, nabiga xaggiisuu ka warinaya sala allahu calayhi wasalama. Naafic ayaa Ibnu Cumar ka soo wariyey, Ibnu Cumarna nabiga xaggiisuu ka soo wariyey naxwahu naxwu xadiidi Saalim. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Maxamed bnu Bashaar, xadaana Yaxya bnu Saciid Alqadaan oo imaamkii naaqidka ahaa, xadaanaa Yaxya bnu Saciid Alansaari can Ilqaasim bni Muxamed can Saalix bni Khawaat bni Jubayr can Sahl bni Abi Xathma. Waa xadiidka uu dhowr goor soo ishaaray, xadiidu Sahl bni Abi Xathma oo aimada waaweyne dooranayeen. Annahu nabigu, waxaan leeyahay annahu Sahl ibnu Abi Xathma, waa mowquuf xadiidku. Annahu Sahl ibnu Abi Xathma qaala wuxuu yidhi fii salaati alkhawfi, salaatulkhawfka dhexdeeda wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi wasucli, maadaama warkii dheeraaday: yaquumu limaamu, imaamka istaagaya, mustaqbila alqiblati, xaaluya qiblada mid qaabilsan, wa taquumu daa'ifatun, jamaacana waxay istaagaysaa koox oo minhum ka mid a dadkii musalliinta noqon lahaa, macahu imaamka micigiisay istaagayaan, wa daa'ifatun kooxina taqifu waxay istaagaysaa min qibali lcaduwi, cadowga jihadiisa, cadowga jihadiisa istaagaysa, waa ilaalinaysaa. Walxaal wujuuhuhum, qolada dambe wejiyaashoodu, muwajahatun mid loo jeediyay ila alcaduwi. Fayarkacu, markaasuu la rukuucaya imaamku bihim daa'ifadii ku xiratay ragcatan, wayarkacuuna iyagu waxay u rukuucayaan lianfusihim naftooda ragcatan, waa dhammaysanayaan. Wayasjuduuna lianfusihim, waxay u sujuudayaan naftooda sajdatayni fii makaanihim, xaal yihiin makaankoodii dhexdiisa. Uma markaas ka gadaal yadhabuuna waxay aadayaan ilaa maqaami ulaa'ika, kuwaas makaanu istaagoodii. Wayajii'u ulaa'ika, kuwaas awel ku haray cadowga ilaalintiisaa imaanaya. Fayarkacu bihim, markaasuu imaamku la rukuucaya ragcatan, wayasjudu bihim, iyagii ula sujuudaya sajdatayni. Fahiya ragcada dambe fahiya salaadu hintaani laba ragcay lahu isaga u tahay, walahum ama fahiya ragcadaas dambe hintaani laba ragco ayay ragcadii labaad u tahay, walahum iyagana waxaa u sugnaaday kuwii musaliinta ahaa ma'muumiinta ahay waaxidatun hal ragco. Uma yarkacuuna, markaas kadib ay tukanayaan ragcatan ragco, wayasjuduuna waa sujuudayaan sajdatayni laba sujuudood, markaas kadib ayay salaamo naqsanayaan. Taasina waa kayfiye kale oo maaragtay xadiidkeedu uu mowquuf yahay, waxaana warinaya Sahl ibnu Abi Xathma. Riwaayo Sahl ibnu Abi Xathma oo marfuucihina waa soo socotaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: qaala Maxamed bnu Bashaar: sa'altu waxaan weydiiyey Yaxya bna Saciid, Yaxya bnu Saciid ayaan weydiiyey can hada midkan alxadiidi ee xadiidka xaggiisa. Faxadaanii, markaasuu wuxuu igaga sheekeeyey Yaxya bnu Saciid can Shucbata. Awalna yuu ka soo wariyey samigiisii can Yaxya bni Saciid Alansaari oo markii hore ka warinaya Yaxya bnu Saciid Alqadaan, hadeerna wuxuu ka warinayaa can Shucba, waa dariiqo kale, can Cabdiraxmaan bni Alqaasim can abiihi. Intani horey inoogu joogtay sanadka ee Shucba ayaa booskii Yaxya bnu Saciid Al Ansaari ku jira. Laba Yaxyo oo isku magaca, labadooda aabbana isku magac yihiin, oo naynaasta iyo nisbada lagu kala saaro weeye, iyagaana kala wariyo, waa Xerow iyo shiikhiis Yaxya bnu Saciid Alqadaan, Yaxya bnu Saciid Al Ansaari. Ansaarigaa marka sheekhaho ka sarreeya oo uu ka soo warinaya xadiidka. Marka wuxuu yidhi inta kale sanadku waa isla mida. Can Sahd bni Abi Xathmata can inabiy sala allahu calayhi wasalama, Shucba wuxuu iigu sheekeeyey buu yidhi Yaxya bnu Saciid bimili xadiidi Yaxya bni Saciid Alansaari xadiidkiisi, laakiin riwaayatu Shucba waa marfuucatun ila nabiy sala allahu calayh wasalam can Sahl bni Abi Xathmata can inabiy. Riwaayatu Yaxya bni Saciid Alansaarina waa mawquufatun calaa Sahl bni Abi Xathma, saasay kale yihiin. Wa qaala wuxuu ugu yidhi Maxamed bin Bashaar ale, qaalada qaa'ilkeedu waa muxuu ahaay waxa sidaan lahu qaa'ilka ah Maxamed bin Bashaar weeye, waa sheekhu Tirmidi. Wa qaala wuxuu yidhi Maxamed binu Bashaar: Qaala lii, wuxuu igu yidhi aniga Yaxya, waa sheekhiisii Yaxya bnu Saciid Alqataan, uktubhu, xadiidkan riwaayada Shucba ah oo marfuuca qor, calaa janbihi, janbi xadiidi Saciid, Yaxya bni Saciid Alansaari almowquufna ku qor. Ilaa riwaayada dambena waa marfuuc, riwaayadoodana waa mowquuf, labadaba soo qor iyo isku dhinac qor, oo midna marfuuc ha ku ahaato, waa riwaayatu Shucba, midna mowquuf ha ku ahaato, waa riwaayatu Yaxya bnu Saciid Alansaari. Walastu, mana ihi buu yidhi Yaxya bnu Saciid Alqadaanaa leh, axfadu mid xifdiyaha alxadiida, xadiidkan riwaayatu Shucba ee marfuuca ah ma aanan xifdin buu yidhi, laakinahu xadiidku mithlu xadiidi Yaxya bni Saciid Alansaari weeye, marfuucnimadan buu uga duwan yahay. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wahada kani xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara, xadiidkaasoo lam yarfachu, uusan nabiga uu kor yeelin Yaxya bnu Saciid Alansaari, can Ilqaasim ibni Muxamed uu ka wariyey, waa Qaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakar. Warawaahu wahaakada, sidaasaa rawaahu ay u wariyeen asxaabu Yaxya bni Saciid Alansaari mowqufan, xaaluya xadiidku mid lagu joojiyey saxaabiga. Warafacahu, xadiidkii waxa uu kor yeelay nabiga sala Allahu aleyh wasalam Shucbatu raawiyan xaaluya mid ka warinaya can Cabdiraxmaan ibni Alqaasim ibni Muxamed, Cabdiraxmaan ibni Qaasim ibni Muxamed haahi, can abiihi, can Saalix ibni Khawaad, can Sahl ibni Abi Xatham, halkaasuu ka bixiyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: warawaa Maalik bnu Anas, imaamu daari lhijra, imaamkaasina wuxuu wariyey xadiidka can Yaziid ibni Ruumaan uu ka wariyey can Saalix ibni Khawaad. Marka Saalix ibni Khawaad Qaasim awal ka soo wariyey, Qaasim ibni Muxamed, haddana waxaa ka warinaya Yaziid ibnu Ruumaan can Saalix ibni Khawaat can man mid xaggiisuu kasii wariyay Saalixu sallaa la tukaday maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala Allahu calayhi wasalam, salaata alkhawfi, cabsida salaadiisii. Fadakara, wuxuu riwaayadiisa ku xusay Yaziid ibnu Ruumaan naxwahu naxwa xadiidi Qaasim ibni Muxamed. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Wa bihi, xukumka xadiidkaas yow yaquulu ku qowlayaa Maalik iyo washaafici iyo wa Axmed iyo wa Isxaaq. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa ru'ya, waxaa laga wariyey yidhi, can gayri waaxidin, mid kayrkii, ana nabiya, nabigu, sala Allahu calayhi wasalama, sallaa inuu tujiyey biixda daa'ifatayni, labadii kooxood midood, ragcatan buu tujiyey, ragcatan, labadii kooxood midood ayuu ragca ragca tujiyey. Fa kaanat lilnabiyi, markaasaa nabiga waxaa u ahaatay sala Allahu calayhi wasalam ragcataani, laba ragco, walahum iyagina waxaa u ahaatay ragcatun ragcatun, oo daa'ifadii koowaadna hal ragco u ahaatay, daa'ifadii labaadna hal ragco. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam waa laba ragco isugeynoo daa'ifadii koowaad oo hal ragco tujiyey iyo daa'ifadii labaadoo hal ragca uu tujiyey wey. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi raximahullah: Abuu Cayaash, ninka Abuu Cayaash la yidhaahdo ee sanadka xadiidka ku jiraahay, Abuu Cayaash ismuhu magacii, Abuu Cayaash Azuraqi, ismuhu magaciisu Zayd bnu Saamit ayaa la yidhaaha yiri, magacaasuu leeyahay. Abuu Cayaashna waa kunyadiisa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.